Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareed Xaaji Faaraxow, waxaan ku weydiinayaa reeraha deriskayga gabar baa dhimatay oo gabar baa ka dhimatay. Si wanaagsan dhaqankeeda loo jeclaa iyo iyadii ilmaheeda. Waxaana la yidhi dumaasho waxa la yidhaahdo waa ifkaa la yidhi. Reerku hadduu jecel yahay marka hore, xiskiisantii dumaashu waa isku mid. Gabadha xiskiisantii loo bixiyo wiilkaa laga sabri waaye. Waxaa ninkaa yeennaan bannaan dhigi. Xididkaa ku tashada. Haddii gabadhii la dumaalana, waxaa leeyahay gabadhaasi qof wanaagsan bay ahayd. Reerkii aynu dib uga noqono, gabadhaas iyo ilmaheeda aynu xafidno. Xarig lama sitaan ma ahayn. Xiskiisa dambe seed u taqaanaa? Bal maxay see anfacdaa, maxay se anfacoo leedahay?
Horta haddaad geediyo talaga weydiisay.
Anugu intaasaan fikirkaasaan ka qabaa anugu.
Xigsiisanku sideedaba kolka waa haweenku laftirkooga waxay dhahdaan xigsiisanku waa inta nolosheeda nool yahay bay dhahdaan.
Sidooda.
Sideedaba.
Waa dumaashoo kale.
Waa dumaashoo kale.
Waar cad wey.
Ninku wuxuu sii eegtaa reerka hablaha ku jira iyuu dee bartaa.
Iyuu qaar sii bidhaamaya.
Iyuu qaar sii bidhaamiya.
Waa garta.
Inanta markaa u qalanta ee dee geeyaanna ugu toosan iyuu yidhahdaa haddii Ilaahay tay wanaagsanayd iga qaaday, aabba taa ha la isiiyo iyuu yidhaahdaa.
Waa garta.
Matalan waxaa suuragal ah inan edda dhashay oo inantan dhimatay eddadeed dhashay inuu doorto, uu yidhaahdo inanta heblaaya dhashay iyo carruurtay la korin karta eh inanta heblaaya dhashay la siiyo yaa dhici karta.
Waa garta.
Inan waxaa ka dhici karta inanta adeer dhalay inuu hablihii aabbuhu dhalay intuu ka boodo au yidhaahdo heblaayo au doorto. Waa isfahanka hore ee nolosha.
Waa taa.
Xigsiisanku waana wax jiro oo dee xigsiisanka markay ka baxdo hooyadii guriga ka baxdo, dee haddii hooyo kale loo keeno, dee eddo waa ma soo gelaysa.
Miriga halkaa igu qabo. Halkaa mid igu qabo. Aniga laba masala igu dareen, laba masalo xiskiisan intaba lagu doonayo. Gabar reerka xoolihii badnaa, xoolo badan, geel badan laga bixiyey yaa dhimatay. Xeerkuna Soomaalida wuxuu ahaa in gabar la siiyo ama geel la celiyo. Xuduudda Jabuuti meel ah yaan u fadhiisana, gar u fadhiisana. Gabar reerkii adeer dhalay iyo gabar eedda dhashay waa la waayay. Adeer baa waxaa laga helay tu yaroo foodli. Nimankii aan dirno guddiga ahayo gaar u baxo suureeyey waxay soo go'aamiyeen gowrey geeleedu ma baxo. Gowrey geeleedu ma noqdo.
Ma noqdo.
Haa, gabar yar baanu haynaa. Ninkii laa wuxuu yidhi dherabtaama ku bixinaa. Iyadoo dherabta ku jirta yaan tanna koraysa. Sidaas aawadeed geel lagama noqdo.
Waa xeer.
Waa xeer.
Waa xeer.
Haa. Mid kalaa kuu soo haray. Nin la yidhahdo Faarax Wiilwaal iyo nin la yidhahdo kaleeto la dhihi jiray, ninka laga dhihi jiray Raagowgaas uu dhalay ayaa iyo Raagowgaas laftigiisa yaa gabar waa lahay oo wuxuu yidhi gamaankiina badan faytinoo gabalba waa cayne.
Gabal wacayna.
Gaar baan gormaamana la barin, gaabisna u dhalan.
Gaabisna u dhalan.
Qaar baan ka goor iyo ka goor godolka dayhayn.
Daynayna.
Gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsho.
Noo doorsha buri. Ha, gabadh buu noo dooriye leeyahay.
Gabadhii dawla gabdho ka wanaagsan buu arkay.
Ha, gabadh ka wanaagsan buu
oo reerkii ka mid ah ayuu arkay. Marka iskaas marka wuxuu yidhi nin gambaan yaqaan maqasha u geesa bixiyaa.
U geesa bixiyaa.
Qaar baan garmaamo u dhalan, gaabisna u dhalan. Maxaad nugu gelaysaa haddaad maali garan weyday?
Haddaad xodxodan garan weyday.
Qaabkii loo maali waa Maxaad nugu gelaysaa?
Haddaad xodxodan garan weyday. Maxaad nugu gelaysaa buu yidhi. Haye.
Marka masalooyinkaasaa ugu darnaa. Muhiimkuna waxaa weeye sacaylka reerka iyo macaankii hore oo xididtinimada ayaa dib isugu soo noqda.
Horta xeerarkaa
Waxay kala faa'iido ka tahay ubadkii baa la wada xambaaray.
La wada xambaaraya.
Waxay kale ka faa'iido ka tahay xoolihii reer ka soo noqon lahaa iyo waxaasoo dhan in la daboolo.
La daboolo.
Oo xilkaa la daboolo. Macaankii macaan lagu daray baa leeyahay. Subag xeera ku daatay.
Sina kuma xuma.
Sina kuma xuma. Odayaashaas oran jirtay.
Saas odhan jira odayaasha.
Saaka maxaa ku daraysaa?
Saaka dee waxaan ku dari lahaa.
Baa sugaade. Waxaaba dhacday. Hadda waxaaba dhacday teleefon baa lagu guursaday, teleefon waa la isku furay.
Yaa.
War maysid wallahi.
Waar balukaad. Teleefon.
Horta magaalada ka warayso magaalada.
Teleefon baa la isku meheriyey.
Maxaa aniga maca dagaalka hadda kuu sheegayo. Kule hotel baa la isku mariso, kabacdi boorsadii qaad, diyaarad buu raacay. Oo wiilkii lama gabadhi waa berritaan tegay.
Oo wiilka maad arag?
Hageen ka arkay?
Oo telefoon baa laguga hadlay.
Teleefon baa jira, waxuu yidhi teleefon baa Waa imaanayaa.
Oo siduu gurigaas saa ku yahay?
Gabadhu hoteelka iyo jaamacadda ku arkay.
Halkaas sheekh ma meheriyey sheekh?
Sheekh baa meheriyey.
Ma sheekh baa meherinayay?
Sheekh baa meheriyey.
Oo telefoonkaa la hadlayay? Oo sheekhu miyuuna sheekh ba ahayn oonu adiga wejigaaga inuu arka ahayn?
Oo sheekh wuxuu leeyahay.
Sheekhu aawe aabihii
Sheekh wuxuu leeyahay. Jinnina ha ahaadee, hadduu telefoon ka soo hadlo ka fasaxo, gabadhu waa mehersamaysaa.
Haye.
Oo Gabadha anaa dhalay.
Oo haddii oday kale loo dhiibo? Haddii aabba kale loo dhiibana telefoonka, haddii aabba lala soo Haye.
Waa wax dhici kare, dhegeyso. Arrimo casri la gaari weeyo, adduunka salli buu ku wada fadhiyaa.
Haye.
Waxay beriga la isgaari loo raaci jiray, lugeyn jiray, way dhammaatay.
Haye.
Amerika iyo Aasiya iyo Afrika isku salli ku fadhiyaa.
Leeyahay. War waxba laleeyahay. Waxba laleeyahay. Ku sawirka aabbaha la tusayo, ku aabbaha sawirkiisa la tusayo iyaaba jiraa laleeyahay, oo sidan loo salsalaaxo oo sidan baa loo yar taabanno. Odaygii Awdal joogay unbaad halkan ka arkaysaa baa.
Xamar buu dhex fadhiyaa.
Halkan baad ka arkaysaa.
Xamar buu dhex fadhiyaa.
Ya ya.
Xamar xaafadayna jooga ayuu fadhiyaa.
Oo marka odaygaas ma hadlaya? Odaygaas
Wuu hadlaya. Wuu hadlaya.
Haye.
Fasaxuu bixinaya.
Fasaxuu bixinaya.
Waxbuu diidaya.
Haye.
Oo dhaqaalihiisu qaadanaya.
Haye.
Waa oday balaaya oo taxaama cirka laga soo tuuro.
Dhaqaalahan bal ii sheeg haddaba, bal dhaqaalaha geel la kala kaxaystaa naqaanay. Dhaqaalahani ma hawaa mise waa lacag cadcad oo laisku tirinayo? Bal ii sheeg, dhaqaalahani muxuu yahay?
Waxaa weeye.
Dhaqaalaha qaabkee loo kala qaadanaya?
Waxaa la yidhi guurkii wuu adkaaday.
Haye.
Dhaqaalihii baa badanba.
Haye.
Gurigaa laga ducayn jiray.
Haye.
Deriskaa cuni jiray martiqaadka.
Haye.
Culummadaa digri jirtay.
Haye.
Deriska wuxuu ogaan jiray dad kala guursaday baran jireen.
Haye.
Halkaas waxaa ku baaba'ay isbarashadii.
Haye.
Hoteelka lagu kala booday.
Haye.
Sidii shimbirihii baa waraaqa la qaatay.
Haye.
Riddaa loo kala baxay.
Haye.
Waxaa markaas waxaa lumay isuqoonsigii iyo macaankii dambaa lumay.
Yaa lumay. Haye.
Marka waxaad yeelaysaa, insha Allah, xaaladdaas dambe annagoo dib iskaga waraysan doono. Maanta halkaas ay noo joogto. Saasaan leenahay.
Haye, insha Allah.
Halkani waa Indha Badan Media. Iskaleeb saar, share garee, haddaad lugta la gaari weydo gacanta kaga shaqee, insha Allahu tacaala. Annagana barnaamijyo ku xiise geliya yaa halka ka daawan doontaan. Waa Abaan Cabdisalaam Axmed Gabayre, sidaas iyo nabadgelyo.